Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabteeda qaaliga ee nagu xidhan ee ku xidhan Sareedo Siman Channel. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maxaad ka taqaanaa Jacaylka Dhib iyo Dheef, uu marti maanta inoogu yahay walaalkay Fool oo qiso jacayl nala wadaagi doona. Haye, kusoo dhawow Foolo.
Waa mahadsantay walaasha Sareedo.
Haye.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Koosaar, waxaana lagu naanaysaa Fool Sare.
Haye, soo dhawow, maasha Allah.
laba Kun anigu markii hore jacaylka waxba kama noqon. Dadku markii hore markay inan iyo inaan isla sheekaystaan, jacaylka waxaan moodi jiray xiise bili-aadan qof kale aad u qabto adigu. 2017 markii aan iskuulka primariga ka baxay ayaa aniga iyo inan ka mid a ardaydii ayaa isku raacnay jaamacadda Camuud baan tagnay Boorama.
Haye, maasha Allah.
Dabeetana jaamacadda Camuud waxay leedahay meelo yaroo kuraasoo lagu fadhiisto. Inantii baa daashay intuu gaadhigu nala sii socday, kadibna kabii ba iska bixisay. Kabihii si naxariisnimo oo walaaltinimo ayaan ugu geliyey.
Haye, adaa kaba u geliyey?
Anaa kabihii u geliyey.
Haye.
Inantii daashay.
Bilaadantinimada kaa badatay.
Haa. Kadib inantii laba baktigaasi markaan joognay aan kasoo noqonay, habeenkii baan nimidnay Hargeysa aan kusoo noqonay. Maalintii xaggaasaan Booramaan soo joognay, habeenkiina Hargeysa. Markii aan ilaa toddobaad ka soo wareegay dalxiiskii Boorama ayay inantii soo garaacday. Oo inanta waxaa bedeshay kabihii aan u xidhay, ixtiraamnimadii ayaa iyada qalbigeeda qaaday. Muddo way soo garaacday, waan wada sheekaysanaynay, adigu ii sheegan kari wey. Dabeetana habeenkii dambaan si kaftana ugu idhi anigoo dee bila'aadan waan ku jecelay. Dabeetana waan ku jecelay markaan ku idhi bay tiri, anigu waan ku sheegin kari waayey. Anigu caadi baan ku jecelay, run baan ka hadlay, adigu waad ciyaaraysaa mid. Kadib Inantii sheekadii adigu waan la waday, laakiin aniga waqti jacayla waqtigaasi uma abuurnayn.
Isla doonasho ilaah.
Markii 2019 marayso au inantii show iyadii ka ba'ayba dheyr ay soo garaaci jirtay. Aan markaa Facebook baa soo baxay, aad loo isticmaali jiray. Facebook baan samaystay, inantii waan la hadli waayey, Facebook bay furatay iyadu. Kadib anigoo Facebook samaystay bay aragtay, way soo codsatay, Facebookan muddo ka wada sheekaysanayna.
Haye, iyadoo naa kale iska kaa dhigaysa mise iyadiiya?
Iyadii markaa sawir kalaa u saaran uma garanayo.
Marka gabadh kale ahaanba kuula sheekaysanaysay?
Way baaraysaa inaan cid kale la sheekaysto amba aan ka aqbalo.
Haa, haye.
Waxay muddo ayay la sheekaysatay, waanu sheekaysanay annagoo sheekadii wadna oo ilaa iyo dee sheekaysanana bilo ayaan ogaaday inay gabadhani tahayba gabadhii aan Boorama ka soo baxay ee qisada Inay iyadii tahay.
Inay iyadii tahay.
Kadibna waxay igu tiri maalin dambe igu tiri, Facebook baa isticmaashaa? Intaan meel isku aragnay saan kuli waan isticmaalaa, laakiin iskuma jirna labadeeda. Kadibna waxay igu tiri, inanta kula sheekaysataa waayo? Waxaan ku uri inaniba ilama sheekaysatay, dadka anigu waan ka xaraabaystaa. Facebook isticmaala waan ka xaraabaystaa. Dabeetna inanta waxaa ogaatay inaan anigu dareemi waayey oo show iyadii tahay. Muddo kadib iskuul kale dhigan jirtay dugsiga sare. Waxay samaysay inay iskuulkeen anigu aan dhiganay dugsiga sare inay usoo bedelay si aniga mar walbay aragto dee. Waa qof jacayl ku dhacay iyadee. Kadibna qalbigeedii isbedelay. Muddo markay la sheekay ay iskuulkii nala joogtay ayay bedelatay. Inantii way dhooftay, waxay qabatay Spain. Spain markay qabatay dalkiiba ka baxay. Ayuu anigii bahalkii day soo ritay.
Iska qabaa la guur.
Iska qabo. Muddo markii hore waxaan dee intaan waxaan bilaabay inaan maalin kasta aan codkeeda iyada dhigay.
Haye, codadkay kuu soo duubi jirtay markay joogtay inaad dib u dhegaysatid.
Inaan dib u dhegaysado, qof quraan dhegaysanayo kale. Xataa xaafadayda qol baan iskaga soo xiri jiray. Waa markaan xaafadda aan waxa bartay walaaladay inantaan la sheekaystay iyo xaafadayda dhantay aan inantaas la sheekaystay.
Ayaa reerka dhan baa ogaaday.
Iyo maalin nusa saaca xataa laysiiyo waxaan ku isticmaali jiray data sar iyadoo la hadlo.
Haye, way dhacday.
Sano markaan 2020 ilaa 21 aan ka daba calaacalayay ay naftu iga baxday ayaan berigii dambe idhi, Ilaahayow iga daweyn. Laakiin anigu waxaan moodi jiray qofku markuu qof guursado inuu jacayl ka bao. Laakiin xaqiiqdu taa maaha. Sidaad qofkan aad isleedii guurso amba dee aanad danka ka lahayn amba waxaa jira dad isxiiseeyo xiisa isku qabo oo muddo wada jooga, laakiin jacaylku qofkan hadalkiisu wuxuu ku noqonaya sida qur-aanka oo kale u dhegeysanaysa. Haddii ay wax kaa dalbato iyada unbaan mar walba waxan yaa iska haysta, yaa ilaaliyay, yaan waxba u qoray dhib iyo dheeftoon. Markaa 24 hours waxaan ku fikiri jiray inaan iyada un ka fikiro. Xataa heer aan nolosha iskuulkii waxaana galaaska saddexaad markaan marayo ayaan Dugsiga sare.
Ee dugsiga sare.
Waalibaad ku jirtaa kow mise Waxbaa kaa tanbatay.
Miir qab. Waxaad tirsataba inay wax kaa khaldan yihiin.
Haa. Kadib waxaan ogaaday inuu markii hore dad badan bay igu aniga jacayl baan ugu dhacay. Hadda waxaan u haysan jiray unta inay inan baahi u qabaan inay guursadaan amba ay dee la aqal galaan. Laakiin xaqiiqdu maaha sidaan mooday oo ka duwan. Muddo kadib markaan 2004 waxaan ka baxay 2021 baan dugsiga sare dhameeyey.
Inantii adu markay Spain qabatay, iyadu waxay xiisin jirtay kubadda cagta.
Haye, iyadu?
Haa.
Haye.
Anu laakiin kubadda cagta maan xiisin jirin, opposite baan isku ahaa. Kubadda cagta maan xiisin jirin anugu, baasha siyaasadda la yidhaahdo. Weliba tan Soomaalida maan xiisanay, tan dibadda, arrimaha dibadda iyo waxaasan daawan jiray. Iyaduna mar walba waxay daawan jirtay ilaa iyo tiri waxaan Ronaldo taageeri jirtay, waan xasuustaa. Ciyaartoyda jeclay. Spain baan tegey, markii dambe waa tanta iyadu dhooftay. Anu markii dambe waa igu tiri anu waan ka bogsaday xaqiiqdu, laakiin waxaan iyada inantaas horta waxyaabihii aan ku jeclaado waxaa ka mid ahaa dulqaad, ixtiraam, akhlaaq, daacad wanaag. Qofka markuu ku ixtiraamo adiguna dareen badan Iyadu maalintii Boorama labadii duhurnimo ahayd maalintaan u xidhay kabaha.
Ayaa aduna ixtiraamsa.
Maalintaas ayaa nolosheeda bedeshay.
Aduu markan kabaad u xidhaysay wax damciyo docotoona kaagama jirin oo walaalnimaad ugu xidhay, mise adiga laftaada gaadgaad baa kugu jira?
May. Ma aniga wax gaadgaad iguma jirin, dee waxaan iska ahaa kureedaa yare, dee horta waxaan islaa bini'aadantinimada inantan walaashiina.
Inanta markaad kabaa u xidhaysay maxay tirsanaysood ugu xidhay kabaha? Sababta inaad kabaa u xidho keentay maxay ahayd?
Way daalanay.
Way daalaneed.
Bas baan sii raacnay ilaa halkan Hargeysa ka raacnay, Boorama ku tagay. Iyadiyo daalan oo dee daalanoo meel saa ku fadhiisata jaamacadda Camuud kaabadaheeda yarartay ayaana kabiiba iska saarto halkaasay dhigatay. Kadib kabi way xidhan kari weyday, baskina u dhaqaaqay. Anu waxaa isiri intan walaashay daashi Kabaha u xirtay.
Caawi.
Dee waa kaa iyada jacayl ugu bedelay.
Iminka jacaylkii rajo ma ka qabtaa oo inantii inuun ma xidhiidhin, mise waad ka xaandhigtay kaas?
Maanay jacaylka hortay soo marin laba mid buu keenay. Inaan hablihii aan iskaba daayo. Inaan idhaa waxaan ka fikiraa inanta lacag ku guursan. Sababtoo maanta dee inaad nin lacag haysto waad guursan kartaa. Inan aan la sheekaysto weliga inantaasaan la sheekaystay, inantina jacayl bay iga dhacay. Waa tii aan jeclaaday. Intaan abidkeen noolaa. Imika waxaa laga yaabaa inaan internetka ama baraha bulshada galo. Saana wax qof inana inaan la sheekeeyo baan jacayl uga warramo aanay dhicin.
Waad joojisay hablihii lala sheekaysan jiray iyo jacayl iyo waxaa waan ka baxaadna leedahay.
Waayo sababtoo 24 hours mar waxaan dhegeysanaya hees jacayl, mar mid calaacala, mar nolosheedu waxa ay khiyaali u gashay.
Waqti xaadirka mise ilaa haatan?
Ma imika waan ka bogsaday, alxamdulilah. Dee inantii dee haatan dee waan ka rajo dhigay. Qofku markuu awrku maxaa Imika walaaltinimo dee marmar ana lama hadlo xataa, imika WhatsApp iskuma jirno, laakiin Facebook waan marmar isticmaalo maarta iskugu jirta.
Wax xidhiidh inan igama darxaya.
Laakiin hadda WhatsApp iyo waxaa kale
Walaalnimun baad markaa ku wada hadashay.
Haa. Waan ka haray. Inanta imika halkaa hadday 100 qureex badan ay soo maraan, lagama yaabo inaan ka fikro inantan amba dee sidaa amba sheeko la sameey ilaa iyo nidhaa dee inantan xaggeed geenaysa, tii horaad wixii kaa maray. Dee horaan dagas dagas baan ahayo, dhaqaala darrunba dee.
Waa run.
Ilaa qofba qofku jecel yahay kaxaysan dhaqaale ooye.
Fariintaad uga tegaysa maxay tahay sidii adiga oo kale dadka uunu ku markuu intuuna kugu dambeynin dadku ku soo horeeyo ee deetana waxba ka soo qaadanaya, deetana hadhow toolo markuu ku dambeeyo loo eedaada, maxaad fariin u diraysaa?
Horta anuu inamada waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa inan buu arkaya wuxuu odhanaya carmal baa tahay. Ambuu ka xaraabaysnay inanta. Ini horta bini'aadan anuu dee nafsi baan ka galay inantaa marka la eego.
Markii hore.
Haa, dee xaqiiqdu iyadu way jeclaatay. Bas aniga agteeda waxba kama hayn. Markuu laakiin igu dhacay waan garanayaa, dareemaya Haa.
Wuxuu yahay waad garanaysaa.
Marka anuu ragga waxaan kula talin lahaa hablaha intaad marka habluhu horta waa walaaladin oo kale inaad carmal ku tirahdaan amba haddayna jeclaadaan aad dhibtaan waa karaamado.
Waar.
Idinku waa aniga siduu igu dambeeyey idinku dhici doonaa.
Aad iyo aad.
Marka dambena ilaa
Marka waxaad leedahay qofkii uu ku soo horreeyey uu baalka qiimeeya inuu intuuna kugu dambeyn.
Haa, qiimee.
Intuuna kugu dambeyn.
Haddaan adigu jacaylka waxba ka arag, dad baa wax ka arkay oo kugu soo socdaaye. Yaa dheriga waxa karka ka keenay baa kuleelka. Yaa markaa jacaylku waa dhiba dee haddaanad ku soo marin uu qof hayo, waxaa laga yaabaa inaan inan jacayl hayo isaga si dhaba u ixtiraamayso u jecel inaanu ixtiraamin.
Aad iyo aad.
Markaa dunidu iyadaaba daraa lagu kala dhiman tahay. Dadka hablaha ka xaraabaysanna lagu odhan lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, xaraabo ma fiicno, rag iyo dumarba toona in la iska xarabaysto ama deynantii jacayl hayo laga xarabaysto ama inankii laga xarabaysto waa wax mamnuuc weeye.
Amba dee ninka Marbay dee inamada ka xaraabaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Haa, beenna ma.
dee filmada la jira. Marka waxaan leeyahay dee jacaylkana jacbur waan ka soo samayn doonaa. Haddii Ilaahay idhaahdo. Dee balbahalka dee ha kusii xumaynina dee.
Sheekadana halkan kuma joogi doontaad leedahay.
Haa.
Insha Allah, insha Allah.
Waan sii wadi
Walaalkeen mar labaad iyo mar saddexaadba hadduu Ilaahay idhaahdo barnaamijkeena marti buu inoogu noqon doonaa. Daawadayaal, inta barnaamijkan barnaamij la mid aan ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee idiguna dhinaciinana iska soo gejiyo, like-ta naga saaro, waxaan kur subscribe-ta naga saaro, meesha naga soo hagaajiya asxaabay.
Haa, meesha cas naga caddeeya.
Haa, waa sidaa.
Haa.
Hayo walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adeeg baa mudan.